Diyaaraddan oo loogu magacdaray Gumayska Barafka ayaa ka mid ah diyaaradaha casriga ee dagaalka ee dowladda Shiinaha ay farsamayso, waana diyaaradda ay si weyn ay kaga cabsadaan Maraykanka iyo xulufadiisa marka la eega awoodda ay leedahay diyaaraddan. Markii ciidamada dowladda iyo Ruushka ee duulaan ay ku qaadeen deriskooda dalka Ukraine, inta badan dowladaha qaaradda Yurub iyo kuwa gobolka waxay bilaabeen inay dib u habeyn ballaaran ay ku sameeyaan hay-adahooda difaaca. Shiinaha dhankiisa waxa uu ka mid ahaa dalalkii bilaabay inuu samaysto diyaarado dagaal oo casri ah iyo maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka. Sidoo kalena Shiinuhu waxa uu xoogga uu saaray samaysashada gujisyada nucleerka. Shiinuhu waxa uu soo bandhigay awood ciidan oo aan la dhayalsan karin, waxaana ugu muhiimsan hubka uu soo bandhigay gantaalada balastigada ee qaaradaha isaga kala gudba iyo kuwa guuxooda ka dheeray ee aysan qaban karaynin raadeerka iyo nidaamyada difaaca hawada. Balse hubka ugu muhiimsan ee uu Shiinuhu soo bandhigay, sidoo kalena walwalka ku beeray Maraykanka iyo xulufadiisa, ayaa waxaa ka mid ah diyaaradda qarsoodiga ee jiilka shanaad ee loogu magacdaray J-35 ama loogu naanayso Gumayska Barafka. Diyaaraddaani dagaal waxaa la sheegaa inay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka ee jiilka cusub. Waa diyaarad awood u leh inay qabato howlo kala duwan. Waxaa la sheegaa inay ka xoog badan tahay kana horumarsan tahay diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanka iyo Ruushka sida Su-52, F-22 iyo F-35. Diyaaraddaani ka tirsan jiilka shanaad ayaa khubarada militariga waxay qabaan inay wax badan ay ka bedeli doonto waaqiciga dagaalka, sidoo kalena waxay rogi doontaa, sida la sheegay, qawaaniinta cusub, gaar ahaana dagaalka dhanka hawada. Haddaba maxay tahay xogta layaab kale ee ku saabsan diyaaradani qarsoodiga ee Shiinuhu uu soo saaray? Waxyaabahay la gaartahay diyaaradani waxaa ka mid a: kow, waxay awood u leedahay inay xambaartaa 4200 oo kilogaram oo isugu jira gantaallo iyo bambaanooyin. Waxaa kaloo ay qaadi karaysaa gantaalada hawada isaga kala gudba sida gantaalka loo yaqaana B1XX, kaasi oo lagu tiriyay inuu yahay gantaalka ugu fiican ee loo isticmaala dagaalka dhanka hawada ku dhex mara diyaaradaha dagaalka. Waxaana gantaalkani soo saaray dowladda Shiinaha sanadkii 2014-kii. Gantaalkani wuxuu ka mid yahay kuwa guuxooda ka dheereeya 8 jeer, waxaana lagu warramayaa in gantaalkani si fudud uu u gaari karayo ama u ugaarsan karo diyaaradaha dagaalka ee casriga, waxaanuu gaari karayaa masaafo dhan 500 oo kilomitir. Sidoo kale waa gantaalka ka dhuuman karaya oo aysan qaban karin teknolojiyadda iyo raadeerada ku xidhan diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale diyaaraddan waxay xambaari karaysaa gantaalada noocyadooda kala duwan, waxaana ka mid ah gantaalada lagu garaaco bartilmaameedyada dhulka iyo badda sida gantaalka Long March 2C. Waxaa sidoo kale ay qaadi karaysaa lix ka mid ah gantaalada cruise-ka, gaar ahaana nooca loo yaqaana CJ-10, kaasoo awood u leh in lagu xidho madaxyada nucleerka. Wuxuuna awood u leeyahay gantaalkaasi inuu gaaro masaafo gaaraysa 1800 oo kilomitir. Waxay sidoo kale diyaaraddan ay qaadi karaysaa bambaanooyinka lagu hago hubka laser-ka iyo bambaanooyinka cluster-ka loo yaqaan. Waana diyaaradda awoodda u leh inay la dagaalanto bartilmaameedyada dhanka badda sida maraakiibta dagaalka iyo gujisyada. Waxay awood u leedahay inay qaadato oo ay riddo gantaalada loogu talagalay bartilmaameedyada dhanka badda sida gantaalka C-801, waxaanuu gaari karayaa masaafo dhan 65 kilomitir. Waana diyaaradda uu ku dahaaran yahay midabka u oggolaanaya inuu u dulqaato kulaylka daran iyo cimilada kala duwan. Sidoo kale waxaa ku rakiban raadeer u saamaxaya inay si sahlan ay ku ogaato gantaalada lagu bartilmaamaysada ee dhanka cadowga. Sidoo kalena raadeerka ku xidhan waa mid u oggolaanaya inuu ogaato diyaaradaha iyo gantaalada cadowga. Diyaaraddan waxyaabaha kale ee layaab kale ay la gaartaa waxaa ka mid ah inuu ku rakaban yahay qalab tashwiish ku furaya raadeerada cadowga, wayna adag tahay inay soo qabtaan, waana taas midda keentay inay dhinacyada badan ay uga horumarto diyaaradaha dagaalka casriga ee Maraykanka iyo Ruushka. Shiinuhu wuxuu ku baraarugsan yahay sarraynta diyaaraddaasi, waxaana uu qariyay xogaha dhammaan teknolojiyadda ee loo isticmaalay samaynta diyaaraddan. Sidee ayaad u aragtaa macluumaadkan? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.